Kuwa madaxda ah oo macnaha u dejinaya sharciyada u dejinayo inay ka xoroobaan ayuu islaamku runtii u dhaliyey, oo la dhihi karo wuxuu ahaa dhalasho cusub oo qofka insaanka ah uu dhalanayo oo kale ayay la mid ahayd. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sidaan uga soo hadalnay xalaqadii hore, waxaan ka soo hadalnay sida ummadda islaamka ahayd ay ugu xambaartay ammaanadii ama risaaladii Allah subxaanahu watacaala naftooda, ajyaashii macnaha naftooda siday ugu xambaareen ayaan hore uga soo hadalnay. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa ummadda muslimka ah sida ay ammaanadaas ama risaaladaas Allah subxaanahu watacaala ay ugu gudbiyeen ama ugu xambaareen bashariyada inteeda kale ayaan ka hadli doonaa. Runtii waqti dheer ayay qaadatay, aad ayayna u ballaarneed risaaladaas xambaaristeedii, mana kusoo koobi karno xalaqadan, laakiin waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin kookooban oo ka hadlaya ama muujinaya risaaladaas qaabkii iyo siday u gudbiyeen ayaan wax ka soo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii aan ku bilaabno risaaladaas, waxa ugu weyn oo macnaha ay gudbinayeen waxay ahayd towxiidka ayay ahayd, oo runtii towxiidku sida dhabtaha uu yahay hadiyad ama siismo Ilaahay uu siiyey ummaddaas waxa ugu weyna ay tahay. Hadiyaddaas weyn ama siismadaas weyn oo Ilaahay uu siiyey ummadda, gudbinteeda sidoo kale ayadana waxay ahayd ammaano aada u weyn oo ummaddii ay usoo gudbiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Runtii waxaan arkaynaa rususha dhammaantood sida ay macnaha xoogga u saarayeen macnaha risaaladaas macnaha ay gudbinayaan towxiidka, sidai xoogga ugu dhex saarayeen. Waxaan arkaynaa ambiyada dhammaantood ama rususha dhammaantood inay ku leeyihiin aqwaamtooda: "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh." Sida ay macnaha rususha dhammaantood macnaha ay uga dhex muuqato arrintaas towxiidka. Nebi Nuux markii laga soo bilaabo, Nebi Huud, Nebi Saalix, Shucayb, dhammaan rususha, Nebiyullaahi Ibraahim, Muusa, Ciise iyo Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey, dhammaantood macnaha waxay aqwaamtooda u gudbinayeen waxaa ugu weynaa ama ammaanada ugu weyn oo gudbinayeen waxay ahayd towxiidka, si dadka ugu gudbin lahaayeen towxiidkaas. Allah subxaanahu watacaala isagoo sidoo kale rususha siday u gudanayeen kasii hadlaya wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Marka dabaqidii ay dabaqeen ajyaashaas macnaha towxiidka ay dabaqayeen runtii waxay ahayd mid aada macnaha u ballaaran oo nolosha dhanna saameynayso qeybaheeda kala duwan. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ama markii ugu ballaarneed oo caalamka masaaxo aada u weyn oo ka mid ah macnaha islaamkii lagu dabaqay noloshiisii oo si waaqica macnaha loogu dabaqay, iyadoo asaas uu yahay towxiidka uu yahay. Sidoo kale tusaalaha kale oo runtii aadka u weyn oo ummaddaasi ay u gudbinaysay, bashariyadda u gudbinaysay, waxay ahayd inay ka xoreyso dhammaan macnaha waxyaabaha insaanka, macnaha sida waxyaabuhu aaminsan yahay, ilaahyada kale oo macnaha oo macnaha addoommada kale oo ilaah u yahay, shahawaadkooda, caadaadkii, iyo sidoo kale macnaha kuwa madaxda ah oo macnaha u dejinayo sharciyada u dejinayo inay ka xoroobaan ayuu islaamku runtii u dhaliyey, oo la dhihi karo wuxuu ahaa dhalasho cusub oo qofka insaanka ah uu dhalanayo oo kale ayay la mid ahayd. Runtii xoroobistaasi waxay ahayd mid macnaha aad macnaha insaanka dhammaantiis macnaha jawaanibtiisa kala duwan saameynayso, oo wax walba inuu ka xoroobo oo insaan xor ah oo Ilaahay keligiis ku xiran oo Ilahay keligiis caabudayo inuu noqdo. Wuxuu qofka muslimka ahi marka wuxuu ahaa qof macnaha ku dhex soconaya adduunkaas ama dhulkaas dhexdiisa ku dhex soconaya ayuu ahaa, isagoo macnaha howlihiisii adduunyada haysto, shaqadiisii adduunyada, Risqigiisa raadsanayo, guursanayo, caruur dhalayo ayuu ahaa. Binafsi alwaqt ama isla markaasna uu macnaha jihaadkii iyo islaamkii macnaha koryeelistiisii macnaha u taagan ayuu ahaa. Oo macnaha arrintaas waxay ahayd mid ay ka dhexayso macnaha tawaasun ama miisaan oo dhab ah oo ka dhexeeyo, uusan hal dhinac qofka uusan macnaha u wada jabaynin ama uusan u wada dhammaanaynin ayay ahayd runtii. Sidoo kale gabadha muslimadda ah ama haweeneyda muslimka waxay ahayd mid xor ah oo insaan macnaha insaaniyadda xorta ah macnaha mid haysata ayay ahayd, oo xor ka ah waxyaabaha jaahiliyada macnaha islaamka ka hor ay macnaha ay ku addoonsanaysay, xor ka ah ayay ahayd. Waxay ahayd mid soo saareyso macnaha jiil oo aad macnaha u sareeyo, macnaha wuxuu aaminsan yahay, jiil macnaha caqiide sare leh, jiil macnaha oo islaamkii la rabo inuu kor u qaado soo saareysa ayay ahayd. Waxay ahayd qof macnaha himo sare leh oo macnaha islaamkii dacwadiisii iyo risaaladii islaamka qof macnaha door kule ayay ahayd. Ma ahayn macnaha qof oo keliya wax iska dhalayo macnaha keliya ma ahayn, laakiin waxay ahayd hooyo dhalayso, caruur tarbiyeynayso, macnaha islaamkiina door weyn kule ayay ahayd. Runtii aan ka duwan macnaha sida jaahiliyadda maanta macnaha ay ka dhigayso ama waaqica waxa aan lahayn, macnaha xorriyadda ay ku sheegto maanta inay dumarka leeyihiin laakiin aan waaqica lahayn, ay runtii wax ka duwan ayay ahayd, oo qof macnaha aada meel sare, makaano sare ku leh ama mustawo sare ku leh ayay ahayd macnaha islaamka dhexdiisa. Xoroobistaas marka qofka muslimka ah ama macnaha uu ka xoroobayo waxyaabahaas oo dhan ma ahayn mid ku eg qolo gooniya ku eg ama qolo macnaha qabiil gooniya ku eg ama kalar gooniya ku eg ama luqad gooniya kuwa ku hadasha ku eg ma ahayne. Wuxuu ahaa cid kasta ayuu saameynayay oo bashariyada dhan ayuu macnaha uu ka wada dhexeeyey xorriyaddaas oo la xoreynayo oo laga xoreynayo wixii Ilaahay ka soo haray. Runtii xorriyaddaasi waa midda midaysay dadkii aan naqaanay oo saxaabada ka wada tirsanaa oo isku mustawaha macnaha ka wada dhigay, sida Bilaal Alxabashi, Suhayb Aruumi waa Salmaan Al-Faarisi, oo runtii aan naqaano taariikhdooda iyo sida macnaha addoonnimada ay soo mareen. Sidoo kalena isku mustawo macnaha keenay Quraysh, raggii Quraysh ka tirsanaa oo maxay ahayd waaweynaa, macnaha isku mustawo ka dhigay oo dad wada xor ah macnaha Ilaahay macnaha keliya macnaha addoommo u ah ka dhigay, ka xoroobay waxyaabihii kale oo macnaha markii hore ay macnaha addoommada ay u ahaayeen. Marka islaamku waa islaam sidaas ah oo runtii qofka ka dhigayo xor ka dhigayo oo macnaha qof sare oo xorriyad leh ka dhigayo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid ayaa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ila bitaqwa. Marka xadiidkaasi wuxuu noo caddaynayaa qof ka fadli badan inuusan jirin ilaa taqwada keliya maahane. Taqwada ayaa lagu kala fadli badan yahay, sida aayad kalena Allah subxana wa tacala uu aayad ku leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaas kadib islaamkii wuxuu sameeyey tawasuc ayuu sameeyey, dhulkii ayuu ku faafay, meelo kala duwan oo caalam ka tirsan ayuu ku faafay. Marka faafitaankaas oo islaamku faafayay ma ahayn mid oo maxay xoog macnaha lagu faafinayay ma ahayn, ma ahayn mid oo maxay wax burburinaya ma ahayn. Meelaha uu ku faafo ma ahayn mid dadka laynaya, ma ahayn mid wax burburinaya ma ahayn. Macnaha aqwaamta uu u tago ayuu macnaha wuxuu xoreynayey ama ka xoreynayey waxyaabihii macnaha dul saarnaa dadkii kale oo duqaadaha oo macnaha dul saarnaa ayuu ka xoreynayey. Ma jirin macnaha cid lagu qasbayo diinta macnaha inay islaamka soo raacaan oo keliya lagu qasbayo ma jirin, laakiin waxaa xorriyad loo siinayay inay macnaha caqiidadooda macnaha ay xor u noqdaan, markaasna ay dooran karaan caqiidada ay rabaan. Runtii waxaa tusaale usoo qaadan karnaa Masar, meelihii la furtay islaamku furtay ayay ka mid ahayd, aqbaadii meeshaas joogtay iyo sidii loola tacaamulay ayaa runtii tusaale fiican noogu ah. Sidoo kale xilligii Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, qisadii dhex martay Camr ibn Alcaas wiilkiisii Iyo wiilkii maxay ay tartameen oo ka tirsanaa aqbaadda ka tirsanaa, kadibna uu manaa tartankii ku badiyey wiilkii oo ree Qibdiga ahaa, wiilkii Camr ibn Caasna uu ku yidhi intuu garaacay, "Ana ibnu lakramiin." Halkaasna uu macnaha wiilkii oo markii hore addoonnimada u dulqaadanayay reer Ruum, macnaha addoonnimadooda u dulqaadanayay iyo garaaca la garaacayay ee caadi la ahayd markii hore, gartay markaan inuu haysto meel uu u dacwoodo, meel uu cadaalad ka helayo, uu u dacwooday. Madiine u safray Cumar bn Khadaab, macnaha u dacwooday. Kadibna aan naqaano hadalkii caanka ahaa oo maxay ahayd mashhuurka ahayd, Cumar uu yiri, Sacad uu ku yiri, Camr ibn Caas uu ku yiri, "Mata istacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatum axraaran?" Halkaasna ay macnaha si cadaalad leh macnaha Cumar ugu fuliyey wiilkii macnaha ibnul akramiinka ahaa in asagiina la garaaco oo laga aaro maxay ahayd dembigii uu galay, oo ninkii qibdiga ah, wiilkii qibdiga ahaa macnaha looga aarguday. Halkaas marka waxaan ka fahmaynaa macnaha cadaaladda iyo macnaha islaamka xorriyadda uu macnaha uu ku faafiyey caalamka meesha ay macnaha gaarsiisneed. Sidoo kalena si kooban waxaa loogu soo koobi karaa hadalkii oo Ribciy ibni Caamir uu ku yiri markii la weydiiyey maxaa idin soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Allahu ibtacathana linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam." Macnaha marka halkaas xorriyadda islaamka uu keenay ayaa ka muuqato. Marka hadalka Cumar ibn Alkhadaab oo kelimadaas mashhuurka runtii haddii Soomaali ahaan lagu caddeeyo wuxuu noqon karaa macnaha goormeed dadka addoonsateen ayagoo hooyooyinkood ay dhaleen ayagoo xor ah, oo macnaha ayagoon addoon ahayn macnaha dhasheen, see macnaha u addoonsateen? Marka halkaasna waxaan ka fahmaynaa islaamka inuu macnaha tawasuca uu sameynayay ama faafitaanka uu sameynayay inaysan ahayn macnaha mid uu dadka ku addoonsanaye, laakiin ay ahayd mid xorriyad macnaha uu ku faafinaya ahayd. Sidoo kale islaamka waxyaabaha uu bashariyadda gaarsiiyey waxaa ka mid ahayd inuu macnaha uu faafiyey ama uu ballaariyey cilmiga, ama macnaha cilmiga ama aqoonta inay noqotay mid faaftay. Runtii asaas ayuu u yahay islaamka cilmiga macnaha iyo in qofka macnaha cilmigiisa kor loo qaado. Cilmi oo aan ka macnaha maqnayn Ilaahay iyo towxiidka aan ka maqnayn ayuu runtii islaamka uu macnaha dadka kusoo kordhiyey. Taasna waxay sababtay inuu faafo macnaha tajaarubtii iyo cilmigii, macnaha cilmi cusub in lasoo saaro, waxyaabo cusub la iktishaafo ayay runtii sabab u noqotay macnaha in islaamkii macnaha dhulkii uu haystay ay ka noqotay meel macnaha cilmi baaris iyo waxyaabo cusub laga soo saaro. Sidoo kale islaamka waxyaabaha uu soo kordhiyey ama uu ku soo kordhiyey ama uu ku faafiyey bashariyadda dhexdeeda waxaa ka mid ahayd in xadaarada macnaha kor loo qaado oo insaankii uu noqdo mid xadaaradiisa aada u sareyso. Hadday noqon lahayd xadaaradii maadiga ahayd iyadoo ay la socoto macnaha tii macnaha ruuxiga ahayd oo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiraysay. Marka labadaas oo isla socdo ayaa waxay runtii kor u qaaday in xadaaradii macnaha bashariyada ay kor sare noqoto, sida in wax la sameeyo, wax la farsameeyo, in wax la qurxiyo, in macnaha waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay ahayd mid macnaha sababtay in macnaha xadaaradii islaamka ay kor u kacdo. Ma ahayn mid kala go-an, macnaha qofka ruuxdiisii iyo xadaaradan kale maadiga ah mid kala go-an maahayn, laakiin waxay ahayd mid isdhamaystirayso oo isla socoto. Haddaba intaas waxaa ku ekeysanaynaa tusaalayaashaas aan ka bixinay sooyaalkaas islaamka iyo sidii macnaha uu macnaha kusoo socday. Kadib marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in wareer iyo hoos u dhac uu ku yimaado islaamkii ku imaado. Waxaan uga bogan doonaa insha Allah xalqaadka soo socdo arrintaas sidii ku dhacday iyo waxyaabihii sababay, cawaamishii sababta macnaha keentay oo banaanka uga yimid iyo wixii gudaha sabab u ahaa. Xalaqaad soo socdo ayaan uga bogan doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.